Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa, waana idin salaamaya Soomaali weyn meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Mawduuca aan ka hadleyno ee maanta waxaa waaye tilmaamooyinka haweenka, qaar ka mid ah noocyada haweenka. Haweenka waa noocyo badan yihiin, subxaan Allah. Yani anagoo haween isla wada ah ayaa haddana gudaheenii qof walba waxaa waaye caqliyadii, dhaqankii waa kala duwan yahay. Haweeney waxaa jirto, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad u karti badan. Nooc ka mid ah waa haweenka oo karti badan oo caqliyadeeda xataa caqliyada sidii raggii oo kale ay u fikirtaa. Nasiib daro noocaas ragguna ma jecla. Nasiib darada ugu weyn waxa waaye caqligiisoo kale markii ay yeelato isagoon is ogeyn, yani psychology ahaan labadii caqli markay is-shabahaan, yani waa isdiidayaan. Waayo ninkii wuxuu rabaa naag ayuu rabaa maano lab iyo dhadig waay, lab iyo dhadig waa issoo jiidanayaan. Okay, markii guurka kadib haddii xataa ay dhacdo inay isguursadaan, guurkaas ma sii jiraayo. Waa aragnaa soomaha gabdho, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u caqli badan oo karti badan oo maxay ahaatay shaqadooda iyo wax soo saarkooda iyo tayadooda aad ragga qaar ka sareeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii ay isguursadaan nooc ka mid ah waaye dumarka, laakiin waxaa waaye nasiib daradu inaanu ninkeeda amba guurkeeda aanu sii jireyn. Waayo ninkaas guursanayo wuxuu rabaa noocaas oo kale. Waxay ku jecel yihiin ragga shaqaday ku jecel yihiin, inay la shaqeyso, in ay maxay ahaatay ay company ay aasaasaan amba shirkad ay aasaasaan, ay wada shaqeeyaan shaqadii oo kaleente. Waxaa waaye waa ku guuleysanayaan. Laakiin tii guriga, shirkadii oo qoyska haddii ay aasaasaan, waxaa waaye inta badan way ku fashilmayaan. Waana aragnaa haween badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, adiga xataa aada la yaabeysid kartida iyo dadnimada ku jirto, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacaayo gurigooda inuu ku dhamaado burbur, inuu burburo ayaa dhacaayo. Waxaa jira noocyada haweenka, nooc waxaa jira ayadana oo cajiib ah, nooc cajiib ahaa jiro oo caajis badan, caajis badan, waa aaday u caajis badan tahay. Yani subxaan Allah, gabdha waxaa waaye maanta oo dhan waxaa waa inay jiifto, in maxay wax walba in loo qabtay jeceshahay. Markii xataa qadada iyo waxaas alaabta waxay jeceshahay inay qof banaanka laiga soo raadiyo oo ii dhaqda aan lacag siiyo. Yani raaxay jeceshahay, raaxa ziyaada ee annaga dhan raaxa waa la jecel yahay soomaa bini aadamka, laakiin gabadhaani waxay jeceshahay raaxa ziyaada ee, waayo waxay u jeceshahay ayada caajisay ka tahay, caajisley waay. Nooc ka mid ah waayo dumarka kuwa caajiska badan leh. Gabar waxaa jirto, maasha Allah, oo isku dheelitiran aa jirto, haweeney isku dheelitiran. Haweenka qaar kamid ah waa kuwa isku dheelitiran oo maasha Allah oo caqliyadooda caqliyada iyo dumarkana leh, mararka qaarna ee ciyaari karo ee caqliyada ragga. Waa nooc ugu wanaagsan waa ee dumarka oo maxay ahayd oo jilicsan markii gurigeeda ay joogto oo ninkeeda ay la joogto ee ciyaari karta, maxaa la doorkii haweenka, oo jilcinaysa oo isjilcinaysa oo jilicsan oo maasha Allah oo dabcigeeda kaale arag eh. Ma ahan tan kaleenta oo kartida badan inay dabci khalafsan tahay, laakiin asagoon ogeyn wuu jirdiidayaa qofkii, isagoon is ogeyn ayuu jirdiidayaa waa macnaheed. Oo kaale arag oo banaankana ku eh nooca u wanaagsan waayo oo ragguna ay jecel yihiin haweeneyda banaanka kartida kule oo ninka camal ah, gurigeeda markii ay joogtan haweeney ah. Noocaas waa nooca ay ugu jecel yihiin. Haween kaleenta oo ayadana waxaa jirto, maxay ahayd, mid waxaa jirto oo hadal badanaa jirto, maanta oo dhan ma aamusi karta, way hadleysaa. Nooc waxa waaye oo cajiib eh waa haweenka hadalka badan leh, aaday u hadal badan tahay, hadalkeeda badan waa hadal maanta oo dhan inay hadasho waayo. Noocyada haweenkay kamid tahay. Nooc waxaa jirto adeeg, madax adeeg, aaday u madax adeeg tahay. Waxaa waaye waxaas wixii cagsigiis, wax walba waxay jeceshahay wixii cagsigiis. Ma aqaan, shayaadiinta wax tusinaa umaleynaa. Mar walba waxaa waaye cagsi. Xataa haddii ay guursato, xataa ninkeeda waxaa waaye waxay ku noqonaysaa laf dhungashi. Mararka qaar wuxuu dhaho waxay kusoo horjeeday jeceshahay. Ayada caniid waaye, madaxeeda aad uu adag yahay, waa madax adeeg. Haweenka madax adag nooc ka mid ah waa ayagana haweeneyda kamid tahay madax adag. Mid waxaa jirta ayadan, maxaa la dhahaa, oo aamus badan. Haweeney waxaa jirta oo aamusan, inta badan waxaa waaye aamusan tahay.
Way aamusan tahay, gabar caqli badan waaye kuwa aamusan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qofka markuu yahay qof aamusan, inta badan waxa waaye caqligiisa maasha Allah waaye. Wuxuu la aamusan yahay gudihiisa yaa shaqeynaya, wax soo saarkiisa oo gudihiisa badan. Aadaan u jeclaa aniga dadka aamusan oo degan, maasha Allah. Xataa shakhsiyadooda aaday u degan yihiin, deganaan waa ayaga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigooda markaa soo gashay waxaa dhehaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Xataa haddii dhowr caruur ay leedahay, waxaa waaye waa deganaan, waa way degan tahay, wayna aamus badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, nooc fiican waaye. Laakiin dhibaatada waxaa waaye gabadha aamuska badan leh mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay ku dulmanaato guriga ninkeeda, waayo aysan dhehaynin waxaanad iga haleysay, waxaanad iga sameysay. Khaladaadka iyo waxyaabaha ay aragto way iska aamuseysaa, inta badan way aamuseysaa. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa mararka qaar haweenka, dadka aamusan oo dhan, amba haween ha ahaato amba rag ha ahaado, maalin maalmaha ka mid ah waxay gaarayaan inay qarxaan oo gudahooda ay qarxaan. Wixii ay aruurinayeen, ay aruurinayeen, ay aruurinayeen, yacni ma xamili karaan, waa confuse, wixii isku buuqay galayaan, waa qarxayaan, aaday u caroonayaan. Qalad yar aad ku samaysid ayaa waxay keenaysaa in maxay ahayd wax walba ay ku burburiyaan, aysan xiriirkiina uusan soo laabanin ama uusan hagaagin. Wixii ay aruurinayaan, ay aruurinayaan, ay aruurinayaan, qaladaad sameynay, okay, waa laga aamusaa. Qalad kalaad sameynay, okay, waa laga ma lagu weydiinayo maxaa u sameysay, ma lagu dhahayo, waay oos dabcigooda saas eh, soo maha? Laakiin waxaa waaye dhibka markii ay gaaraan marxalad ay tahay bes aniga intaan kadib waxaa waaye ma qaadi karo. Waa koobkan biyaha, waxaa waaye markii biyo lagu shubo, waa buuxsama amaana. Markuu buuxsamo wax kaloo lagu shubi kara malahan, zaa'id kale malahan, bes waay. Markii heerkaas ay gaaraan waxa waaye way qarxayaan. Markay qarxaanna waxa waaye Ilaahay ku mootiye waay. Marka gabadha nooca aamusan ayada negativekaas ay tay leedahay oo waxay, laakiin aaday u sabir badan tahay, soo maa? Qofka aamusan waxa waaye qaladaadkaaga way ku fiirinay. Inta badan waxa waaye guurkeeda waa guuleystaa, waaye ma kugu degdegeyso xukminta, ma ku degdegeyso oo saygeeda ma xukmineyso, way sugay, way sugay, way sugay. Laakiin haddii ka badaney, ka badaney ay gaarto, waxa waaye dadka qaar waxa waaye nimanka qaar ayagana waxa waaye cajiib waay maana. Markay guurka imaad qofka qoftaan le maho iska dhaafo, ma hadleyse, waa lagugu diganaa. Bini aadanka dhanaa saas u badan ba, nin iyo naag. Marka gabadhaani marka ay gaarto xaalad aysan qaadi karin, waa bes waay, maho meesha ha lagu kala baxo waay. Wax soo celin karo amba wax kula heshiisiin karana ma lahan. Marka horeba ilaali, marka horeba ilaali. Way noocyo badan yihiin noocyada haweenka. Gaari dumar ay jirto, gaari dumar anaga tan waxaa dhahanaa maasha Allah tabaaraka Allah, oo nadaafada badan, oo maxay ahayd isku filanta ah, oo gurigeeda ka adag, caruurteeda ka adag, oo maasha Allah tabaaraka Allah. Xataa haddii ninkeeda xataa uu fogaado uu baxo, xataa way isnooleyn kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, way isnooleyn kartaa. Midna waxaa waaye hal dhasho halaawada, waa caajis ley, waa hal haddii ay dhasho bes waa way halaabaysaa, yani bes waa wax walba ani cunugay ku eer sheeganaysaa, wax walba waxa waaye ma samayn karto, caajis, nadaafad daro, mana qurux badna, ma nadaafadda iimaanka ay ka qayb tahay. Marka haweenka noocyadooda way badan yihiin. Mid waxa waaye way hadal badan tahay, ma aamusays. Mid waxa waaye waa madax adeeg waaye. Subxaan Allah, caqliyadeena anaga ragga iyo dumarkana way kala duwan yihiin, soo maha? Mararka qaar waxaa waaye waxaa laga yaabaa nimanka in aysan fahmeynin. Haweenku badi waxay jecel yihiin aasaaska guriga inuu taagnaado mar walba. Gabdhaha amba xiriirada aad ayay u qadariyaan ee dumarka. Haddii xataa ay wax rabto, waxaa laga yaabaa inaanay toos kuugu sheegaynin oo ragga aysan fahmeynin. Hataa haddii ay rabto gabadha aad isla socotiin inaysan xiriirkaas uusan ahayn yani xiriir wanaagsan, waxaa laga yaabaa in maxay ahaatay ay toos aysan ku dheheen, laakiin adiga aad fahmeynin haddii ay wax kaa dalbanayso ama wax ay kaa doonayso kaleento, saas oo kaleento. Marka noocyada haweenka iyo dhaqamadoodaba qayb kalaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Dhaqamada haweenka aysan raggu fahmeynin oo maxay aysan fahmeynin raggu, waayo anaga toos uma abaareyno inta badan. Waxaa rabno waa soo jijiireeneen ama dabeecadeena saas. Subxaan Allah, Rabbiga ayaa u khalqay saas. Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.